Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad weydiisataa afartan arrimood oo adduunoo dhan kuu koobayso, aakhara dhanna kuu koobayso. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ku ducaysa jira waa afar. Labada koobaadaaba kuu koobaysa waxa dhan, labada labaadna extray kuusii tahay. Yaa Allah, ducadan afarta kelima bis ka kooban haddii la qoro nuslayn waa ka yar tahay wallaahi, laakiin waa hadalka nebiga sala allahu calayhi wasalam oo khayr adduun iyo aakhara koobayso. Ducadaanaan kuu soo doortay maanta oo ah maalintii lixaad.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisa u jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wallahi Ilahay dartiisaan idin jeclahay. Ilaahayna waxaan weydiinaa hawadaa nagu kulmiyey jannada inuu nagu kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu naga aqbalo soonkeeda, salaadeeda iyo ducadan aan ducaysanayno. Walaalayaal, maanta waxaan idiin wadaa duco aad u qiimo badan, Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatoo Saxiix Muslim ku jirto, afar kelima keliya ka kooban, jawaamic alkelim. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu Ilaahay siiyo ku manaysta xabiibkeena Maxamed ku salli markaa magaciisa maqashid sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Afartaas kelima keliya waaye. Ducadaanaan rabaa inaan kula wadaago. Waa aqrina, macnahaan kuu sheega, kadibna iyadoo qoraali aqrisaan kusoo celcelina. Adiga waxaan kaa rabaa marka inaad dhegaysatid, xifdisid, fadlan ku ducoysatid, walaalaha kalena usii gudbisid. Baaraka Allah fiik, jannada Allah nagu Kulmiye. Ducadan kuu sheegaa insha Allah tacaala. Ducada waxaa waaye: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Alla macaan badana. Mar kalean ku celina: Allaahumma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Maxaa waay macnaheeda marka? Si fiican ila dhegeyso. Allaahumma ayaa ku bilowday. Allaahumma, Ilaahayow, addoonka Ilaahay, Ilaah wax weydiisanaa, wuxuu ku weydiisaa magacyadiisa wan wanaagsan: yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Allah, Allaahumma. Annaga maanta waxaan ku duceysanaynaa marka Allaahumma. Hee, maxaa ku xigo? Innii, addoonkan miskiinka ee awoodda aan lahayn, addoontan miskiinta awoodda aan lahayn, as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, yaa cadiim, yaa qawiy, wax walbo axadka awoodo inuu sameeyo, axadka maanta wax allaala wuxuu raba igu samayn karo, axadka maanta wax allaala waxaan weydiisto adduunkan dhan isiin karo, adaan ku weydiisanaa. Rabbigaygaa tahay, hooyaday aabihii iga jeceshahay. As'aluka, waxaan ku weydiisanaa alhudaa. Allahu akbar. Ilaah waxaan ku weydiistay hanuun, yaa Rabbi. Kelmadaas ma ku celiyaa mar kale? Alhudaa, hanuun, hanuun. Ma og tahay maalin walbo inaad Ilaahay weydiisato ugu yaraan 17 mar inuu Ilaahay ku hanuuniyo? Salaada faradka bis 17 ragcan tukanaa. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow igu hanuuni waddada toosan. Bal Nebiga sala allahu calayh wasalam wiilkiisii uu jeclaa, sibtigiisa, xafiidkiisa, gabadhiisa dhashay, sayida shabaab ahliljanna, markuu baraya wuxuu yidhi markaa qunuus waxaa ku ducaystaa: Allaahumma hdinaa fii man hadayt. Hanuun, hanuun. Waxaa leedahay marka: Allaahumma inii as'aluka alhudaa. Ilaahayow, Rabbigay Raxmaanow, Rabbigaan jeclahayow, addoonkiisa aan ahayow, as'aluka, waxaan ku weydiisanaa, alhudaa, inaa i hanuunisid. As'aluka alhudaa yaa Rabbi, Ilaahu i hanuuni. Muxuu kugu hanuunina Ilahay mataqaanaa? Khayr adduunya aakhira waa. Alhuda maftuuxa waaye. Ilaahu i hanuuni, go'aanka rasmiga fiican aan qaato. Ilaahu waxbarashadii igu hanuuni. Ilaahayow lamaano wanaagsan, xaas wanaagsan inaan doorto igu hanuuni. Gabadha Ilaahu nin wanaagsan inaan doorto soo doonto igu hanuuni. Ilaahayow caruur wanaagsan igu hanuuni. Caruurta Khayr kastaa weydiisanaysa. Allaahuma inii asaluka alhudaa. Intaas maya, Ilaahayow cibaadada igu hanuuni, Ilaahayow salaada igu hanuuni, Ilaahayow soonka igu hanuuni, Ilaahayow ducadan aan ku weydiisanaya igu hanuuni, Ilaahayow markaan dhimanayo aakhir kelima afkayga ka soo baxda laa ilaaha ila Allah inay noqoto, Ilaahu igu hanuuni. Allaahuma inii as'aluka alhudaa wattuqaa. Wattuqaa markuu Ilaahay ku hanuuniyo waxaa leedahay, Ilaahu waxaan ku weydiistay taqwadaadaan ku weydiistay. Allaahuma inii as'aluka alhudaa wattuqaa. Ilaahayow taqwaan ku weydiistay. Taqwo hadduu Ilaahay kugu arsaaqo waa liibaantay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaytu laa yaxtasib. Adduunya waa liibaantay, aakhara waa liibaantay. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa wattaquu allaha wayucallimukum Allah. Adduun waa liibaantay, aakhara dadka liibaanan waa dadka muttaqiinta waaye. Bal waa dardaarankii Ilaahay, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Waxaa leedahay marka, allaahuma inii asaluka alhudaa wattuqaa. Labadaasa adduunkaaga iyo aakhiradaada kuu koobtay. Ma rumaysanaysaa? Wallaahi hadduu Ilaahay ku hanuuniyo adduunkaaga iyo aakhiradaada waa liibaantay. Hadduu Ilaahay kugu arsaaqo taqwo, cabsi Ilaahay kugu arsaaqo, qof Ilaahay ka cabsada muu halaaga? Abadan, wallaahi ma halaagayo. Raxmadiisa Ilaahay, raxmadiisa dadka dembiga galo qaar ka mida u dembi dhaafa. Maa baaluka biqof asiga ka cabsanaayo, Ilaahaygii abuuray ka cabsanaayo, taqi ah? Do you think inuu Ilaahay cadaabayo? Laysa hada min sunani rabbi Alraxmaan. Ilaahan caabudo sunnadiisa wallaahi saas ma ahan. Ilaahaygaan caabudno oo aan jecelnahay sunnadiisa ma ahan inuu cadaabo addoomankiisa wan wanaagsan, dadka muttaqiinta inuu cadaabo sunnadiisa ma ahan. Ilaahaygaan caabudno waa Ilaahay raxmaan raxiim ah waaye. Dadkii u toobad keena uu ka aqbalo, dadka ka baqane albaab kastuu u furaba. Waman yattaqi illaah, dhib kasto exit waa ka baxaysaa, culays kasto yusran, fudeed. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Basa maya, wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib. Aayadda kale maxay leedahay? Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi, culeysaa ku fuuli, yajcal lahu min amrihi yusraa. Labadan keliya aa ku liibaanaysa, laba kale aa lagugu daray. Allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa. Ilaahow qof dhowrsan iga dhig, xumaanta iga dhowr, macsiyada iga dhowr, dembiga iga dhowr, qof sharaftiisa ilaashan ilaahow iga dhig. Waalcafaafa waalghinaa. Ilaahayow adduunaan ku noolahay, dadkan waa dhib badan yihiin, ha ii baahin Rabbiyo. Waxaan ku weydiisanayaa hani inaa iga dhigtid. Xoolo hani, xoolo keliya ma ahan, yacni wax allaala oo ibni aadanka la siiyo inuu Ilaahay kuu badiyo, caruur badan inuu ku siiyo, xoolo badan inuu Ilaahay ku siiyo, caafimaad badan inuu Ilaahay ku siiyo, cibaado fiican inuu Ilaahay ku siiyo. Taasaa la dhahay allahuma innii asaluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Walaal, Ilaahan kugu dhaariye, weli ma aragtay afar kelima ka fududoo ka macaan? Leanna xabiibkeenay ka sugnaatay, sax? Ku ducuysa, khayr Allah ku siiyo. Maxaan samaynaa? Sida caadan u ahaan jirtay waa ku celcelinaa, adigana ku ducayso, walaalaha kale usii gudbi. Ilahay ha ku xifdiya. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Allahuma inii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcafaafa waalghinaa. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala ha idin wada xifdiyo, dembigiini kiina Allah dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Allahuma aamiin. Fadlan ka faa'iidayso, ku ducayso, walaalaha kalena usii gudbi. Bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiya. Ramadaan almost waa dhammaaday, Ilaahu naga aqbal, aamiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.